Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh, walaalayaal, soo dhowaada. Sida aad nooga barateenba, waxaa maanta idin haynaa dhul iib ah. Gurigani waxa uu ama dhulkan iibka ah waxa uu ku yaalaa degmada Hiliwaa. Degmo ahaan waa magaalada Muqdisho. Degmada Hiliwaa waxa uga sii yaalaa xaafadda Waxar Cadde oo ka mid ah xaafadaha waaweyn ee degmada Hiliwaa. Waa ujeedaan jidkaas weyn ee jaayga ah. Dhulka xaggiisa ayaa usii soconaa. Waa maasha Allah, meel dhulkeeda fiican yahay, dhul siman ah. Markii aad joogto ama aad kasoo leexato laamiga Soos ayaa waxaa usoo leexanaysaa wadada aada suuqa Waxar Cadde ee laamiga ah, kadibna noqonaysa jaayga. Hadda jaayga ayaa joognaa. Jaaygaas markaa kusoo socotid, waxaa soo gaaraysaa meesha loo yaqaano warshada galleyda ee ahaa jirta warshada galleyda farsameysa. Kadib waxaa usii leexanaysaa waddo kale oo jaay ah oo kaa qabanaysa dhanka qorax ka soo bax. Jidkaasi waxaa loo yaqaanaa, waa wadadan aa ujeedaan, jidka Daahir Dayax waa sida dadka ay u yaqaanaan. Dhulka aan idiin sheegaynana wuxuu saaran yahay jidkan. Waxa uu ka kooban yahay dhulkaani shan boos. Shanta boos waa iib, waa la isku gadayaa. Calaa boos cabirkiisa waa 20 lagu dhuftay 15. Waa dhul bannaan. Boosaska qaarkood ayaa laba jidle ah, qaarna waxay noqonayaan hal jidle. Dukumentiga dhulkan haddii aan ka hadalno, waa dhul dukumentigiisa uu nadiif yahay oo wax buuq ah iyo wax dhibaato ah ayna ka jirin. Notaayada aad rabto ayaad kala wareegi kartaa. Sidoo kale waxaa u dhow meel deegaan ah oo masaajid uu ka dhisan yahay, deegaankeedana uu fiican yahay. Marka soo dhowaada walaalayaal. Haddii aan ka hadalno qiimaha dhulkaani ama boosaskani la gadaayo, calaa boos waa 7,500 iyo heshiis oo ay la socoto lacagta dalaalka, notaayada iyo wixii kaloo qarashaada ee soo raaca. Qofka 7,500 haddii uu dhiibto, wax loo raacanayo ma laha. Marka soo dhowaada, ka faa'iidaysi wacan. Waa dhul mustaqbal leh, jidadkiisa ay fiican yihiin, deegaanka ku dhow, magaaladii hore ah. Waxar Caddaa wada ka seesaan. Qiimahaasna saas oo u jaban yahay oo raqiistaas ah. Marka faa'iidaysi wacan. Waa meesha wadaadkaas uu dhex maraayo. Haddaan nahay shirkadda Dallas Real Estate, waxaa diyaar u nahay mar walba inaan idiin soo gudbino dhul qiimihiisa macquul yahay, warqadihiisa la isku halleyn karo. Sidoo kalena diyaar aan u nahay howlaha dhulkaas oo dhan inaan idiin fududeyno. Marka waxaan rajeyneynaa inaad ka faa'iideysan doontaan. Asxaabta nagu xiran, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Ugu dambeyntii waxaa idinka codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan. Waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.